Warbaahinta dalalka Carabta ayaa waxa ay si weyn uga faalloodeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee lagu maalgelinayey dekedda magaalada Berbera. Heshiiskaas oo dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland oo yeelan doonta 30% iyo shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World oo yeelan doonta 51%, halka dalka Itoobiyana uu 19% yeelan doono heshiiska lagu maalgelinayo dekedda magaalada Berbera. Warbaahinta Carabta ayaa ku tilmaantay heshiiskaasi qaarkood inuu yahay heshiis aad uga faa'iidaysan doonaan dalalka gaadhay. Telefishanka Al-Jaziira qaybta ku hadasha luqadda Ingiriisiga ayaa waxa ay sheegeen in heshiiskaasi uu yahay mid dowladda Itoobiya ku yeelan doonto 19%, iyadoo Itoobiya sidoo kale noqon doonto dalka ugu horreeya ee waxyaabaha dekeddaasi laga dejiya ay dalkeeda u gudbi doonto. Telefishanka Al-Jaziira waxa uu sii yidhi isagoo hadalkiisa sii wataa in dekedda Berbera oo ah deked yar oo markii hore xoolaha oo kaliya laga dhoofin jiray la filayo inay noqoto deked caalami ah marka la casriyeeyo, islamarkaana isku xidha dalalka aan dekadaha lahayn ee ku yaala bariga Afrika iyo weliba dalalka ku yaala Khaliijka Carabta. Arab News oo ah isaguna warbaahin dalalka Carabta laga leeyahay, gaar ahaana Imaaraadka, ayaa waxa uu sheegay in heshiiska lagu maalgelinayo dekedda Berbera uu yahay mid 19% shirkadda DP World ay ka iibisay saamigii 65%-ka ahaa ee ka heshay dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayay sheegtay shabakadani in ay noqon doono dal isagu fuliya ama dhisa jid dheer oo isku xidhi doona magaalada Berbera iyo weliba magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda. Itoobiya ayaa noqon doonta dal ka faa'iidaysta heshiiskan, islamarkaana waxyaabaha uu dhoofinayo iyo waxyaabaha uu la soo degaba dekedda Berbera marin doona. Wargeyska lagu magacaabo Khaliij Times oo isaguna dalalka Carabta laga leeyahay ayaa waxa uu tibaaxay in Itoobiya ay noqon doonto dal ka faa'iidaysta heshiiskan ay dhex maray Somaliland, DP World iyo dalka Itoobiya. Waxaa wargeyska Khaliij Times uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid muhiimad gaara ku fadhiya, islamarkaana la filayo in lagu casriyo dekedda Berbera. Sidoo kale waxa uu Khaliij Times intaasi ku daray in heshiiskan uu qayb ka noqon doonto in la sameeyo suuq ka caagan cashuuraha oo loo yaqaano free zones, kaasoo ah suuq badeecadaha ka yimaada dalalka Khaliijka Carabta halkaasi la keeni doono, islamarkaana usii gudbi doona dalalka Afrika. Sidoo kale telefishanka Alcarabiya ayaa isaguna waxa uu ku nuxnuxsaday inuu heshiiskani yahay mid guulaystay oo ay qalinka ku duugeen Somaliland oo uu matalayay ama u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka gaadiidka Itoobiya oo isaguna dhinaca Itoobiya u saxeexay, iyo madaxa ama maamulaha guud ee shirkadda DP World. Waxa uu sheegay telefishanka Alcarabiya in heshiiskani uu yahay mid lagu horumarinayo dekedda Berbera, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan dhinacyadani. Heshiiskan oo sanadkii 2016-kii hore loo gaadhay ayuu sheegay Alcarabiya in shirkadda DP World oo markii hore lahayd 65% inay qayb ka mid ah sheerkeeda ama saamigeeda ay ka iibisay dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa markii hore waxa ay aad u isticmaali jirtay 90% dekedda Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo oo la filayo in Itoobiya ay u soo wareegto ama ay wax badan kala soo degto dekedda Berbera. Shirkadda DP World iyo Jabuuti ayaa dhowaan isku dhacay kadib markii dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay sheegtay inay ka baxday heshiiskii ay kula jirtay DP World. Waxaa la filayaa in heshiiskan saddex geesoodka ay dhex maray Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda Imaaraadka laga leeyahay DP World inuu xoojiyo xidhiidhka ama isticmaalka dekedda Berbera ee Itoobiya. Waa Saleebaan Ibraahim Xaashi, Bulsha TV, Hargeysa.